Asalaamu calaykum asxaabay, kusoo dhawaada channelkayga Fadxiya Diiriye. Like, share, subscribe and comment. Daahir Calasow oo ka hadlay maanta Huda Amuun, una dalbaadegay geesinimadeeda iyo siday carruurta u badbaadisay, una hambalyeeyey. La daawa, asxaabay.
Heesta waa ushidaya maanta, Huda Amuun ushidaya.
Ushid, ushid, ushid. Gabadhaas taale in loo dhisay ahayd ayadoo da'daas jirta, ilmaheeda hadday soo ceshato.
Wallahi, wallahi, ani waa necba, wallahi, dadka xasidka ma jecli qofkii. War la idin sii marka, sheeka idin sheegaya marka. Huda Amuun.
Adeer Daahiro, asxaabtaada waxaa tiraa gabar kur qaada masaakiinta. Oo mida kale, adeero, adeer Daahiro, goorme ii shaqaynaya marka akoonka ii samaynaya?
Gal muud, gal muud, muud gal, muud gal, muud gal, waa lagu shaqaynaa. Dhegaysta, Huda Amuun Hawiye maaha, waa Daarood. Huda Amuun Hiraab maaha, waa Harti. Huda Amuun Habar Gidir maaha, waa Majeerteen.
Huda Amuun aniga yay i garbaashtaa, aniga ayay 50 jeer i garbaashtay oo ila dagaashay oo waxay doontay ka sheegtay. Haddana aniga ayaa ku faraxsan inay ubadkii ay dhashay, oo ah ubad aan wada dhalno, wada len haddaana Soomaali, ay la tagtay oo ay la aaday hooyadeed oo ilmaheeda badbaadsatay. Qofka doqonka ah ee Daaroodka ah, qofka nacaska ah ee Majeerteenka ah ee ku qabiilka sheeganayow, ma waxaad qiimeey weysay xaaladda? Ma waxaad fahmi weysay xaaladda? Ma waxaa ku xanuuni waayey qaybta hooyanimada? Ma waxaad miisaan saari weysay hooyada micnaha ay leedahay? Gabadha hooyada ah ee hilowday ee hooyadeed u tagtay ee ubadkeeda la baxsatay miyaad fahmi weysay? Markaa qabiilnimadooda maxay tartay? Anuu nin Hawiye ah yaa ku farxay laabashadeeda, nabaddeeda ee farxaddeeda anaa ku farxay. Adigoo ku qabiila oo qabiil hoose ku ah, maxay cudur ku haya? Maxaad la xanuunsanaysaa?
Inta ka Oys anaa kuu sheegaa cudurka ahay, anaa u jawaabaya dadka. Halow. Waxay rabeen inay inta ka oyso maadaamay caan tahay oo shaashada ay maaragtay balwadeeda ay shaashada tahay. Ilmihii waa layga qaatay, lacagaa lay aruuriyo, halaa la qaata halkii gal inay inta ka oysay rabeen. Halow, intaasay rabeen, wax kale dembi kale ma gelin gabadhu. Maxaad inta uga ooyi weysay ilmaha? Maxaa u dhiibi weysa waay? Maxaa isku badbaadisa waay?
Ha, intaas waa.
Intaas waay.
Waxaa ogaanaysiin dad badan oo kuu qabiila waxaa kaaga wanaagsan dad badan oo kuu qabiil ahayn. Dad badan oo cadow u haysato ayaa ka sharaf badan kuwa aad gacal u haysato. Waxa weeye marna TikToku ma wax runaa ka jira? TikToku sheekadiisa ma runbaa? In la isnacbiya ma runbaa? Maya. TikTok waxaa ka jira wax la xifaatan oo ah isfuus, isku riixid, isdhibaatayn, hadal isku tuutuuris, waxaasaa ka jirta, isku camirasho. And that is not the real life. Maaha in ilmo Soomaaliyeed ay dhibtoodaan, maaha in hooyo Soomaaliyeed ay dhibtooto maa wax meeshaa ka jiro. Waxa meesha ka jiro waa shactaro iyo buuqbuuq samaysi iyo qolshidasho iyo waxaasaa ka jiro. Idinka wixii waxaa ka dhigtay run, qalbigaa mid xanuunaya. Maxay tahay ku dhaca? That's not real life. Maaha wax meesha ka jiro. So haddii gabadhu shalay oo xifaartan kaala dhexeeyey, ka har, iska dhaaf, bes iska dhaaf. Gabadhii waa baxday, hooyadeedii aabbaheed bay u tagtay, magaaladii ku dhalatay tagtay, ilmaheedii bay la baxsatay. Way aad u daba joogtaa? Rag waaweyn, naago waaweyn baa qol soo furtay oo Majeerteena. Gabadhii bay caayayaan, gabadhii bay u hanjabayaan, saraakiil baa loo dirayaa, gabadhii baa la cabsi gelinayaa, waddankii baa la nacsiinayaa, farxaddaa laga jiirayaa. Xaggee ka shaqaysaa filimka? Xeshooda, xeshooda, dad waaweyn nasaba noqda.
Raa Dairo.
Ha.
Ii waran, maxaa jira niyo? Hudaamun baa tagtay miya? Qandali Xaafuun bay tagtay miya?
Haa, dhulkeedii ka tagtay.
No, Gabadha soo dhaweynteeda laga xun yahay, Dairo. Si fiicana loo soo dhaweey. Magaalada oo dhan iskula soo baxay.
Dairo, gabadhan waa gabar heavyweight oo waxaa weeyaanay high level ah oo Siwaaqroon ah. Siwaaqroon reeraha u laandheeraysan bay leeyihiin, 500 oo kilomitir degan. Yaa waay qofka Huda Amuun waxa uga qaadi karo Xaafuun iyo Qandalo?
Maya, cidna uma qaadi karaa. Waxaaba yaab ah, fiiri, dhegeyso.
Waan salaamayaa dhammaantiin.
Aniga iyo qof waa iscacay karnaa, laakiin qofka hadduu ubad wato oo ilmo wato, dadku way duwan yahay. Dameeraaley dadku cid maaha ley dameeraaley. Fiiri, qofka hadduu ilmoolow yahay oo ilmo wato, hooyadu ilmaha hadday wadato, mas-uul dheeriyaa saaran. Waxay u ficil gaara in lagu eego u baanta, hooyadu u naxariisi u baanta, ciyaala meesha joogo. So waa in haddii ay idis dabarto adiga ku dhibin. Haddii xifaarta kaa dhexeeyey 100 howloo kala tale iska dhaf TikTok, maxaa id u daba joogtaa? Warkii waa soo dhammaadaba, ayada waa baxday, hooyada iska aad. Waa la soo dhoweeyey, shacabkeeda soo dhoweystay. Hooyadeed goora hore ugu dambaysay absiisay, way ku dul oysay, qalbigii kama dareemaysid miya adugu? Marka intaa gabadhii markay huday hooysaa isu qabsadeen ay isku ooyaan, lamaad ooyin miyaa? Hooynimada ma dareemaysid miya? Hay, taasaan ka hadlaynaa. Marka issuega ma aha wax kale, dadku ha fahmaano. TikToka waa lasku buubuuqaa. TikToka waa la iscacaayaa, waa lasku buubuuqaa.
Qofna qof waa u jooga, qofna qof waa ka aamusaa. Waa la isku cabirtaa, qolkaa la isku shitaa, telefoonada WhatsAppka la iska wacaa. Waxaas waa buuqbuuq samaysa ilahdaa, entertainment waa not real. Idinkaa ka dhigan wax real oo saamaynaya gabadha mustaqbalkeeda iyo ilmaheeda iyo ha ka dhigin wax qabiila. Maanta oo dhan annaga wax ka sheegnaa qabiil, ma qabiila necabna? Maanta oo dhan forjeynaa qabiilada, ma qabiila necabna? No, ma necbin.
Marka hadda ma MJ jecesha Daar Calisow? Waxaa noogu sheekeynaysa ma qalanayo.
Tan yay tahay hadda?
MJ jecelka.
Tan hadda aan ilaahay.
No. MJ Daar Calisow, MJ ma jeceshahay mise waa neceb tahay? Su-aasha ka jawaab.
Fiiri, aniga naag maha. MJ maxaa ka jeclaha? Ma naaga?
Hadda ma dhehino qabiil aan necbahay, su-aal ku weydiiyey.
Fiiri.
You love MJ, yes or no?
Dhegeyso, Nabiga sal Allah alay slam wuxuu dhahay: waxaad aad u necab tahay waa necba ha dhihin, jeclaan doontid ma ogid. Waxaad aad u jeceshahana waa jecla ha dhihin, necbaa doontid ma ogid.
Marka MJ waa necebtahay ka dhigan tahay ah.
Markay ay noqoto real, markay noqoto oo kaftaga laga saaro, you cannot say waa necba. Markay kafta tahaa waa iska dhigtaa, laakiin markay real tahay waxaasaan necba ma dhigi kartid, waxaasaan jeclaa ma dhigi kartid. Meeshan waa la kaftamaya, meeshan waa la shactaraysanayaa. Marka ay gabdhaha tahan, gabdhuhu waa naga dhexeeyaan. Maantaasoo dhan ay caysaa, dhibkuma qabo, dhibkuma qabo. Idoo iska xanaaqsanoo nervous-ta, naag xilligeeda dadka todobaadkeeda ku jirto waxay ku jira ama wallaca maaha inaa maanta oo dhan qalbadda kula jabnaato. Maxay qalbadda kugu jabi adig?
Daahiro, midda kale gabadhaas abtee unahay ogow, hooyadeed baa la dhalan.
Abtinimada maba ahaba sida ani ilmahan jecla, ani ilmaha ay wadato aa wax kasigala qiimo badan.
Taalo in loo dhisay ahayd gabadhaas.
Ani mar hadday ilmaheeda wadato, hadday ilmaha inta iga waday ay meeshaas geysay, intaasa inaan ku abaalmariya xaq u leedahay. Marba hadday ilmihii iga dambartay oon ilmaha iga silcayn oo sagaala qaadanayn oo ay u geyso hooyo u geysatay oo dhulkeedii la aaday, intaasaa ani wax weyn ila ahba.
Hadda ma Boosaasay joogtaa mase Xaafun bay joogtaa?
Boosaasay joogtaa.
Maasha Allah, hadda gabar qalbi fiican waaye landheerada.
Dadkii waa fahmi waay, dadkii waxaan dhihi waay fahma bahasha, waxay fahmi ka TikTok waa la waday.
Laakiin ogow, Huda way soo noqonaysaa, kamay tegin Yurub.
Maya, ilmihii waday way fiican.
Ha, ilmaha way waday, laakiin way soo noqonaysaa ayada.
Talyaaniga tagta, sharci ka qaadatay.
Ahey, sababtoo fiidiyoyada ay waxa ku caddayn kuugu muujinaya fiidiyoyada Soomaaliya tagtoo dhan page-keeda ma soo gelin, moogta?
Haddii xitaa tartan.
In ilmaha hadday ka haysan adeer ma soo noqon karto.
Way soo noqonaysaa gabadhaas, way soo noqonaysaa, sharci Talyaani haysataa.
Ilmihii keenaa la leeyahay.
Maama, lama xiri kara, dhegeyso.
Sharci Talyaani haysataa.
Talyaaniga fiiri, Talyaaniga Yurub waa ka duwan yahay. Talyaaniga waa maafiya, waa meel fiican lagu noolaa ka Soomaaliya kale waay. Talyaaniga haddaa isoo dhigin kaamirada, ayaga kuma soo doonaya wax harfaan.
Ayada ma Talyaaniga joogta horta mase Jarmalka?
Talyaaniga, Talyaaniga, Talyaaniga.
Bismillah, maasha Allah, baasto hida forgasa baasto ya Talyaaniga waa laskuma mashquulo dee, Dairo.
Talyaaniga dhegeyso, Talyaaniga baastada way cunaan, kumana cayilaan. Ani baastada maxaa la iiga gooyey oli baastii ha cunin bariis maxaa la ii sanay?
Baastadooda baasto nooc kalaa waaye dee, baastadooda baasto nooc kalaa waaye.
Moodaas Itaaliyaana ku qornaa aan cuni jirnay, waxaa la yidhi
No, baasta aroosay cunaan, fiiri, baasta aroosay ay cunaan.
baastada healthy maaha. Maxaa la ii sanay ilma real?
Laakiin zukuri cunaan.
Ya bariiska healthy maaha.
Baastadooda baasto nooc kalaa waaye, teenoo kale ma hadde.
Ya.
Baastada way kala duwan tahay dee, baastada Talyaaniga oo original waaye, qamadiya laga sameeyaa.
Maya, baasta waa isku mid, laakiin waa suugada si loo sameeyo, sooskeeda si loo sameeyaa muhiim.
Laakiin baasta soo bur maaha. Haya, Bur baa fiican.
Bur waaye, bur waaye.
Burka qaar organic ah.
Hadduu qamadi yahay waa iska fiicnaan lahaa, laakiin bur ma fiicnan.
Oo baasta qamadi way jirtaa, ma ogid miya?
Malawaanigaa ka khatarsan waxaan dhan soo ma ogid?
Ah, maya, baasto qamadi ah way jirtaa oo brown ah.
Way jirtaa, haa, wallahi.
Brown baasto.
Way jirtaa baasta brown Maraykanka laga helaa.
Dhaylaad iyo dhalaalo iyo sug Sug sug, anaa idiin sheega.
Maraykanka laga
Annaga waxaan haysanaa annaga waxaan haysanaa dhalaalo iyo dhayload iyo digir hadda soo goodo dhabanacsa ah.
Meel dal kasta laga helaa.
Halow halow, burka ma ka fiicno intaas? Maxaa la dhahaa malawaani?
Ani waxaan ku sheegaa wax ka fiican galleyda.
Yo Daahir, horta malwaaniga maxaa waaye? Malwaani, Daahir, maxaa waaye? Baalka guduud miya?
Wax la cuni
Malwaani muxuu yahay? Baalka guduud abgaalka rootiga marsaan miya malwaani?
Maxay sameeyaan mataqaanaa?
War malawaaniga waa wax gacan la gelinaya, jiqil iyo wax.
Digiri keenaya.
Jiqal ma ahe.
Wallaahi bilaahi faraa lagu walaaqaa.
Digiri keenaya, bariisay ku darayaan. Markay ku daraan bariis, waxay ku darayaan hal gacantaasoo sokor ah, waxay ku darayaan nus liitar saliid macsaro ah.
Ah, iyo malab, malabna way ku daraan.
Markaasay waxay ku darayaan qaado malab, haddana si raaci hayaan.
Markay qaado malab raaciyaan ay caano ku shubayaan haddana.
Caano garoor.
Abgaalka cunaa markay mise Habargidirta yaa cuna?
Markay qaado cunaan ay waxay keenayaan marka maxoog la soo kariyey oo mushmush laga soo dhigay.
Yaa cuna? Allah.
Ay ku dul shubayaan. Markaasuu saasaa la sii hadday fushuq fushuq fushuq, markaasaa afar xaboo muufaa
Qaata maaha, gacan baa lagu walaaqaya, ogow, gacan.
Afar xaboo muufaa la jarjaraa, haddana waa lagu dul daraa. Markaasaa bushuq shuq bushuq, markaasaa moosaa la keenaa, 10 xaboo moosaa lagu daraa.
Musa.
Daahir, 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 ma ku dardaroosaa? Ilaah kugu dhaari, Daahir.
Waa sida saxda diyaar, sida saxda loo sheegay, sida saxda weeye.
Musa ka
War aniga soo falow garaya, bal sida saxda loo sheegay baashi.
Okay, ana jooji, jooji. Ani adi goofkaasaa ku wada dhalanay. Sug, anaa kuu sheegaa meesha waxaas anaa kaaga sheekeynaa. Originalkeeda ma rabtaa? Yah.
Ha.
Original waa ka badbadiyeen ciyaalkan, ma fahante? Waxaa waaye Daahir, bunki oo macsare ah oo kurbin halkan ku jirto. Ii sheeg baalki digir oo dhabanacase ah oo hadda markaas soo go'day. Dhinaceena anaga filfiliira oo isticmaalnaa, ma fahante? Laakiin dhinacan Abgaalka waxay sameynayaan caanihii oo dhaayida ahaay, dadna waxay ku darsanayaan garoorka, qofba wuxuu jecel yahay, iyo digirtii iyo macsaradii iyo bunkii oo isku darsanaya iyaga. Dhegeyso, waa goofleyda.